بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu halkan in sha Allahu tacaala kaga hadli doonaa masalo aan hore ugu ballan qaaday inaan ka hadli doono muddo hadda laga joogo sanad iyo ziyaado, iyadoo markaa ku timid su'aalo masaajidkeennan la igu weydiinayo. Waana masale aan runtii maalintaasoo qura ahayna in fara badan soo noqnoqotay. Waxa weeyaan masalada ah altalaaqu athalaath, ninka haweenaydiisii saddex dalqadood ku furay qiil ma leeyahay. Masaladaasi waxaa kalifaya in laga hadlo. Waxaa aada u badan dadka qiildoonka ah, qiil raadiska ah, markay arrintaasi ku dhacdo culammada telefoonka ku wareerinaya iyo meeshay joogaan kuwa ugu yimaadaba. Waxaana dhacaysa markaa marar fara badan in ay helaan dadka qaar badan oo kamidiisay wax u doondoonayaan cid markaa qiil ugu fadwoota oo haweenaydii u soo celisa ninkii saddexda dalqadood ku furay. Arrintaas masaajidka waan kaga hadlay, waxaanan sheegay inay tahay arrin halis, wax la fatwoon karana aanay ahayn. Waxaan markaa ku ballan qaaday inaan si faahfaahsan arrintaa uga hadlo si ay uga digtoonaadaan cidda fatwada noocaasa bixinaysa ee nin haweenaydiisii saddex dalqadood ku furay u soo celinaysa. Masaladan in laga hadlaa muhiim weey, maxaa yeelay waxay taabanaysaa waaqiceenna. Masale khayaaliya maaha, waa masale waaqiciya oo aad iyo aad inta aniga shaksi ahaan la ii soo weydiiyay ay u badnayd. Culammada waaweynna dee in fara badan fara badan bay ku soo noqnoqonaysa. Dhulkeenna waa layga soo weydiiyey, bal xataa nin sheekhahoo yamaniya oo Indoneesiya shareecada ka dhigay, isaga laftiisu markii lagu soo wareeriyey waa mar ila soo xidhiidhayoo igu yidhi niyo bal hadda halkaa qiil ma laga helay. Waxaa markaa muhim noqotay in masaladan la caddeeyo, qiilka la sheegayaana bal hadda itaalkuu leeyahay in la sheego, waayo waxani waa furuuj iyo abdaac weyn, waa cirdi, waa guri taagnaanaya. Haddii aanu markaa ku taagnaan sharci, dee wuxuu isu beddelayaa zine iyo wax aan bannaanayn oo sharci darro ah. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan inaynu guriga intaynu joojin karnaynu maaragtay isu dayn karayno, wax u helayna aynu isku labada qof isku hayno, miyaanay dhaamin inaynu kala dirno. Dee waxaa la doonayaa inaynu sharci isugu hayno. Markaynu isku haynayno reerka waa inaynu sharci isugu hayno, laakiin wax humaag aan jirinoo khayaaliya ama waxa weeye wax aad u daciifa ah oo shaad ah. Shaadka waxaa la yidhaahdaa wax gooni u socodka ah ee waxa weeye aan cidi marin lagu dayan karo, kaas inaynu markaa reerkii ku dhisno dee.
Ma noqonayso xal, ma noqonayso sharcigii Ilaahay oo aynu ka tallaabsannay iyo axkaamtii shareecada oo aynu ku tumannay bay noqonaysaa. Muhiimadda masaladan leedahay waxaa kaloo ay ku qotontaa manhajiyada oo qaabka loo marayo masaladan in la fadwoodo oo ninkii hore xaaskiisii furay saddex dalqadood furay loo soo celiyo, dariiqada loo marayaa waxay furaysaa axkaam fara badan oo axkaamtii shareecada ah in xayndaabka iyo dayrka ku xidhan uu jabo oo dadku markaa aysay doonaan ka yeelaan. Waxay noqonaysaa masaa'il fara badan oo khilaafsan ummaddii islaamku wixii ay ku soo dhaqmayeen in la sii daayo. Haddaynu tusaale u soo qaadno in magta dumarku ay kala bar ka tahay magta ragga. Haddii masaladan talaaqu halaadka ama saddexda dalqadood la oggolaado in la soo celiyo, waxaan shaki ku jirin wax alla waxaa tan loo cuskanayo talaaqu halaadka in la diido loo cuskanayaa aada uga weyn waxa loo cuskanayo in magta dumarku ay kala bar ka tahay magta ragga. Waxaa furmaya dad fara badanoo xuduudda qaarkeed diidanaa in iyadana waxoodu uu noqdo qowl muctabaroo wax ka soo qaadla. Masaa'il fara badan oo masaladan ay ka xoog badan tahay, haddana waxaa jirta aan de waxa weeyaan in la furo aanay sax ahayn, maxaa yeelay waxay khilaafsan tahay dariiqii muslimiinta. Waxaan baraarujinayaa markaa intaanan gelin, kolley waxaynu u geli doonnaa bal culammadii islaamku masaladan waxay ka yidhaahdeen iyo nusuustii ku soo aroortay iyo mawaaqifta culammadu ay ka istaageen. Waxaan markaa baraarujinayaa kelmaddaa hore ee maalinta hore aan duubay waxaa ku jirtay in arrinta noocani ama qowlkan odhanaya saddexda dalqadood haddii la israaciyo isma raacaane waa la soo celinaya, in arrintani ay faaftay uun ay caan baxday qarnigii sideedaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ula jeeday Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo ardaygiisii Ibnulqayim raximahum allahu tacaala baa caan bixiyey. Haddaanay labadaa sheekh masaladan qiilkaasi aanay qaadan lahaynna, waxaan aaminsanahay in aanay maanta noqoteen tu markaa wadaaddo fara badani ay fatwoodaan. Maadaama ay arrintu sidaa tahay oo labadaa sheekh ay ahaayeen labadii sheekhee qiilkan caan bixiyey, waxaan doonayaa inaan baraarujiyo markaynu ka hadalno masaladan iyo arrimaheeda inaan macnuhu ahayn in labadaa sheekh maqaamkooda aynu wax u dhimayno. Sidoo kale ma aha in aynu leenahay dad hagaagsan may ahayn. Labaduba waxay ahaayeen laba caalim oo culammada islaamka ka mida oo waaweyn oo qiimo badan leh, wakhtigoodiina wax badan lagaga intifaacay, kutubtoodana ilaa yowmina haada lagu intifaacayo. Laakiin waxaa jira waxaa la yidhaha zallatu caalim. Caalim ama ninka caalimka ama sheekha ah uu khaldami karaa, uu simbirraxan karaa. Zallatulcaalim bay culammadu yidhaahdaan. Markaa zalladiisa waa layska ilaaliyaa, laguma raaco qiil laga diin dhigto lagama dhigo. Waxaynu insha allahu tacala intaynu kelmadda ku jirno aynu aad xoogga u saari doonno bal hadda labada sheekh waxyaalihii ay cuskadeen markii ay qiilkani bixinayeen. Waxaa kaloo kelmaddaydaa hore ku jirtay oon baraarujinayaa imaamkii Ibnu Xazm ee daahiriga ahaa oo isagana aan sheegay Inuu ku tagsanaa saddexda dalqadood inaanay dhacaynin arrintaasi, oo de markii si iska irtijaaliya un su-aashu maarata la ii weydiiyey si kediisa, deetana aan markaa wixii markaa maskaxda ku jiray inaan ku jawaabay oo aan sheegay inuu markaa isaguna qowlkan qabay. Ma qabin isagu saddexda dalqadood inay israacayaan buu qaba, laakiin wuxuu soo guuriyey inay qolooyinka qaarkood yidhaahdeen maba dhacayaanba, xabad xataa ma noqonayaan oo saddexda dalqadood hadduu qofku ilaa saddexdaad ku furan tahay inaan meeshaa dalaaqba dhacayn buu sheegay, culammada qaar ka sheegay. Kuwan kale yidhi hal bay u dhacaysaana wuu sheegay. Masalada waxaa laga qoray kutub fara badan. Qofka markaa doonaya magacyadoodii wuxuu ka helayaa kitaabka la yidhaahdo Tasmiyatu almuftiin. Tasmiyatu almuftiin, magacaabidda la magacaabayo ciddii ku fadwootay in biana alطalaaqa ahalaath bilafdin waaxidin طalqatun waaxida. Tasmiyatu almuftiina biana alطalaaqa athalaatha bilafdin waaxidin طalqatun waaxida. Waxaa qoray sheekh jaamica islaamiya macallin noogu ahaa oo la yidhaho Sulaymaan ibni Cabdillaah Alcumayr. Waad ka helaysaan internetkana kitaabka oo daabacan yahay, Daar Caalam Alfawaa'id ayaa daabacday kitaabkaasi. Markaa muqadimaad buu leeyahay. Meelaha qaarkood markaa qaybahaas muqadimaadka waxyaalo kaga warramo waxaa ka mida kutubtii laga alifay ayuu sheegaa. Dabcan kitaabkani waa kitaab loo alifay, saynu arki doonno, in qowlkan la difaaco, qiilkan inuu awood leeyahayoo aanu maaragtay cidlo cararaynin in lagu caddeeyaa kitaabka loo qoray, lakiin waynu tilmaami doonaa sida aanay taasi wax anfacaya u ahayn. Wuxuu halkan markaa isagu ku soo aroorinayaa bal hadda culammadii laga sheegay qiilkani inay fadwoodeen oo dhan, kitaabadii markaa laga qorayna uu sheegay. Kitaabada laga qoray waxa ugu muhiimsan baan isleeyahay oo ugu qiimo badan, hadday noqoto xagga soo ururinta iyo hadday noqoto dhinacyada ay masaladani leedahay iyo waxyaalaha qolooyinkani ay ku doodeen soo aroorintooda iyo ka jawaabiddeeda, kitaab sheekh Soomaalihi uu qoray oo la yidhahdo Khulaasatu alnuquuli waalabxaath, Sheekh Alcalaama Cuthmaan Xidig xafidahu allahu tacaala. Waa sheekh Soomaaliya oo runtii aqoon fara badan. Anigu sheekha lamaan kulmin, lakiin kitaabkiisaasi iyo kutub kale uu qorayba waan arkay. Waxa uu tusinayaa cilmi aad iyo aad u ballaaran Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku arsaaqay iyo qudra cala albaxthi, awood uu u leeyahay inuu markaa wax fara badan uu soo guuriyo, kutub fara badan uu noqdo oo wax fara badan isku habeeyo. Keliya waxaad mooddaa uun mararka qaarkood xagga tartiibta in icaadatu nadar meelaha qaarkood ay u baahato, laakiin kitaabkaasi waa kitaab isaguna runtii aad iyo aad looga faa'iidaysanayo, oo kitaabkan aan sheegay Tasmiyat lmuftiin kutubta uu magacaabayana aan ku jirin. Masaladan markaynu haddaba ka hadlayno, ama maalintaa hore markaan ka hadlayay, waxaan tilmaamay inuu qowlkani qowl shaada yahayoo culamada qaarkood uni ay yidhaahdeen, laakiin wax qalada uu yahay aan lana raaci karin. Dadka qaar baa markaa arrintii ay aada u yar dhibtay, ila soo xidhiidheen, bacdulikhwa baa ila soo xidhiidhay, igu yidhi waxani ma aha qowl culamo maahay, waa xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa markaa waa manhajiyada ayaa qaldan. Qowlku inuu xadiis deliishanayo looma yidhaahdo waa qowlkii nebiga. Inta aqwaasha culamada la sheegaa qowl walba haddana wixii uu deliishaday, ama xadiisku ha waafaqo ama aayaddu ha waafaqda, horta marka hore inuu qowl culamo yahay ayaa la sheegaa. Marka inuu qowl culamo yahay la sheego ayaa xadiidka uu deliishaday ama aayadda uu deliishadayna la sheegaa. Ee sax ma aha in aad tidhaahdid kaasina waa qowlkii nebiga, kuwaa kalena waa marka waxa weeyaan kuwii culamada. Taasi sax ma aha ood markaa ka dhigtid culamadii kuwo nebiga garab cararayo, markuu isagu si idhaahdo iyaguna si kale Odhanaya ama ay u furan tahay sida nebigu yidhi maahe si kale inay iyaguna yidhaahdaan. Manhajyada saxdii waxa weeye in la eego marka hore culammadu masalada goobaha ay ka istaageen. Arrintaasi waxay xataa ka horeynaysaa inta aanad adilada eegin oo dariiqay kuu soo koobaysa. Intaanad xataa adilada eegin waxa dariiqa soo arrinta kuu soo koobayaa uu yahay inaad horta eegtid culammadu masaladan maxay ka yidhaahdeen. Markaad markaa aragto wixii aqwaal masalada ku jirtay aad deetana eegta mid walba haddana muxuu daliishaday. Laakiin haddaad bilowga horeba tirahdo horta nebigu sidaasuu yidhi, rasuulku sidaasuu yidhi, deetana aad tirahdo haddana culammadu maxaa waafaqay maxaa si ka tegey, waa qalad wey. Haddaad weydaba ka waran wixii aad qowlka nebiga ka dhigaysay ee xadiidku adiga uu kuula ekaa cid ku tagtayba. Ilayn xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayadda qur'aanka ahba waxa inoo fasiraya culammada. Haddii aynaan culammada u daba fadhiisanin tafsiirka aayadaha iyo tafsiirka axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam, dee waynu lumayna. Waxaa imanaysa wayattabic hayra sabiili lmu'miniin, in adigoo isla aayadda raac ama xadiidka raac aad jid qaaddo aan jidkii ummaddaba ahayn. Maxaa yeelay aayaddan iyo xadiidkan dee tafasir bay leeyihin. Qof waliba siduu doono uma fasirinayo sida isaga maskaxdiisu ay keento. Af carabiga siduu qof waliba isagu u fahmo diinta looma fasiro. Sidaa daraaddeed masalada markaynu baxsiyayna intaynaan axaadiidta ku soo aroortay aynaan eegin, waxaynu eegaynaa culammadu halkay ka istaageen masaladan. Waxaynu se ka horraysiinaynaa arrin masaladani saddex suuray leedahay, afar suuray leedahay, afar suuro ayay masaladu leedahay. Oo dumarkiibaa laba loo kala qaadaya. In qofkan dumarahee saddex dalqadood lagu furayo ay tahay gabadh lala guri galay oo iyadii ninkeedu ay isla guri galeen, iyagana ay tahay gabadh iyadoon weli lalaba guri gelin dalqadahan saddexda ah lagu furay. Marka labadaa loo kala qaado dumarkii ayaa haddana mid walba saddexda dalqadood qaabka loogu furayana haddana ay laba qaab yeelanaysa. In la yidhaahdo saddexdii baad iga tahay ama saddexdii baad igaga furan tahay waa qaab. Inuu yidhaahdo waad furan tahay, waad furan tahay, waad furan tahay, iyaduna waa qaab. Markaa gabadhii oo aanu la guri gelin inuu yidhaahdo saddexdii baad igaga furan tahay waa suuro. Iyadoo aanu la guri gelin inuu ku yidhaahdo waad furan tahay, waad furan tahay, waad furan tahay, iyaduna waa suuro. Gabadhii uu la guri galay inuu ku yidhaahdo saddexdii baad igaga furan tahay, iyaduna waa suuro. Tii uu la guri galay inuu ku yidhaahdo waad furan tahay, waad furan tahay, waad furan tahay, iyaduna waa suuro afraad. Haddaba afartaa qaab halka dhibka badani uu ka taagan yahay waa gabadha lala guri galay. Ta aan lala guri gelin ee iyadoo aan lays arkinba ila meheriyey uun la yidhaahdo waad furan tahay, waad furan tahay, waad furan tahay, muran macruufa ku jiro culammadu markuu ku yidhahdo waad furan tahay, waad furan tahay, waad furan tahay, imise dalqadood bay ku furmaysaa, muran la yaqaanay baa ku jira. Waa masale la isku haystay, bal ay culammadu u badan yihiinba in dalqad quriga ku dhacayso. Waa gabadh aanu la guri gelin marka uu yidhaahdo waad furan tahay, waad furan tahay, waad furan tahay, dalqadda koowaad oo keliya ku dhacaysa, waayo gabadhaasi ciddo ma leh. Deetana dalqadii koowaad markay ku dhacdo ajnabi bay ka noqonaysa. Kole haddii ajnabi ka noqotona dalqadihii kale kuma dhacayaan. Culammadu saasay u badan yihin. Qaybo culammada ka mida waaba dee madhabtii Imaam Maalik oo iyagu yidhi maya saddexduba way ku wada dhacayaanna way jiraan. Maxaynu u baraarujinaynaa waxyaalahaas? Waxaynu u baraarujinaynaa kutubta markaad ka akhriyaysaan atalaaqu halaath, haddaanay saddex afartan suura kuu kala baxsanayn, Waxaa laga yaabaa inaad mooddo un khilaafka la sheegayo inuu waxaan o dhan ku wada jiro. Deetana hadhow markaad fadwoonayso waa khilaaf caanahoo jira baad odhanaysa. Suuradaa koowaadee gabadhaa aan lala guri geline waad furan tahay, waad furan tahay, waad furan tahay, khilaafkeedu waa mashhuur, waana caam, waana la yaqaanaa, waxaabana loo badan yahay dalqad qura inay ku dhacayso. Suurada labaad, gabadh aan lala guri gelin oo lagu yidhaahdo waxaad igaga furan tahay saddexdii dalqadood, taas iyada culammada islaamku marka wax yar laga reebo waxay u badan yihiin inay furmayso, saddexdiiba ku furmayso, dila saddex baad igaga furan tahay. Laakiin iyada culamada qaarkood baa sheegay in khilaaf uu ku jiro, laakiin dadka khilaafkooda la soo guuriyey waxa ma kala cadda ma ta horay u jeedeen, iyagoo yidhi qofkii isagoo yidhi gabadhii aanu la guri gelin markuu saddex ku furo dalqad quray furmaysaa markay yidhahdaan, waxaa laga yaabaa qaar badan inay sidaa u hadleen iyagoo ujeeda markuu yidhahdo waad furan tahay, waad furan tahay, waad furan tahay. Markaa bal suuradaana iyadana aynu iska nidhaahno suurad markaa khilaaf uu ku jiro, walow khilaafkeedu aanu wax sii xooggan iyada ahayn, sugistiisuna ay adag tahayo in la caddeeyo inuu khilaafku gelayo, waayo cibaaradii laga cabirayey baa suuradan iyo suuraddii hore marar fara badan ay wadaagayaan. Deetana qofkan yidhi gabadhan aan lala guri gelin saddex markii lagu furo saddexdiiba dalqad quray furan tahay, ma kala garan karaysid ma wuxuu u jeedaa suuradaa hore waad furan tahay, waad furan tahay, waad furan tahay layidhi, mise wuxuu u jeedaa suurada ah saddexdii dalqadood baad ku furantay. Laakiin mar haddii cibaarada noocaasa la helayo, bal iyadana khilaafka aynu gelin. Dhibka weyn halkuu ka taagan yahay waa tii lala guri galay markuu yidhahdo saddex baad igaga furan tahay, ama waad iga furan tahay dalqadii koowaad, waad iga furan tahay dalqadii labaad, waad iga furan tahay dalqadii saddexaad, oo sidaa isu raaciyo. Culamadii islaamka markaynu kutubtii u noqonno hore, waxaynu arkaynaa culamo aada u fara badan oo meel adag ka istaagaya in masaladaa khilaaf la geliyo, sheegayana saddexdii dalqadoodba inay halkaas sidaa ugu dhaceen, wax khilaafiina aanu ku jirin. Culammada tidhi masaladaasi muran kuma jiro way badan yihin. Markaasaynu sheegnay waxaynu horraysiinaynaa intaynaan adilada ka hadal, bal culamadii mawqifkay ka istaageen masaladan. Maxaynu saa u samaynaynaa? Ijmaacu isagaa adiladoo dhan ka horeeya xagga dhaqangelinta, ku dhaqan markay noqoto, xagga wujuudka dee adilada kalaa ka horeynayso. Marka hore dee aayaddii iyo xadiidkii iyo ijmaacu nebiga dabadii calayhi salaatu wasalaam buu imanaya. Ijmaacu waa in culamada islaamku ay isku raacaan arrinkani, laakiin xagga dhaqangalka waxaa horeynaya ijmaaca. Oo haddaad culammadii islaamku inay si isku wada raaceen og tahay, aayad sidii khilaafsanna aad aragto ama xadiis khilaafsan aad aragto, maxaa kugu waajiba? Ma inaad culammada raacdo mise in sidan aayadda aad adigu ka fahantay aad raacdo? Inaad culammada raacdo. Aayadda iyagaa kaaga aqoon badnaa, xadiiskan iyagaa kaaga aqoon badnaa, mana suuragal ah ummadda islaamku inay khalad isku raacdo. Aayadda aayad aan mansuukh ahayn oo aan la nasakhin, macnaheedii saxda ahaa inay ka baydhaan culammadii islaamku dhammaan oo si kale ay xukumaan iyadoo aayaddii si sheegaysa ama xadiiskiisi suuragal maaha. Haddii qofku uu taa maleeyana uu baydhay oo xaqii u baalmaray. Alimaam Shaafici wuxuu leeyahay, Sheekh Abu Isxaaq Ashiraazi kitaabkiisa Sharxu Lumac, isagoo ijmaaca ka hadlaya: idaa habata anahu xujatu fainahu yuqadamu calaa nasi khabari alwaaxidi wa cala asunati almutawaatirati wa calaa nasi alqur'aan, lianna natabayanu bihada anahu mansukh, liannahu low kaana haabitan lama ijtamacat alummatu calaa khilaafihi. Markaynu aragno aynu ogaano ijmaacu inuu xujo yahay, ijmaacu isagaa ka horeynaya buu yidhi Xadiidka aaxaadka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee mutawaatirkaana isagaa ka horeynaya, aayadda qur-aankaana isagaa ka horeynaya xagga dhaqangalka markay noqoto. Sababtu waa maxay? Markaynu aragnay culamadii islaamku inay si isku raaceen, waxa inoo caddaatay aayaddaasi ama inay mansuukh tahay oo haddaanay tafsiir kale lahayn. Aayaddu sibay ku caddahay, macno kalena ma yeelan karto. Culamadii islaamka o dhamina meel bay mareen. Maxaynu odhanaynaa markaa? Naskaasi wuu mansuukh, suuragal ma aha, liannahu low kaana haabitan lama ijtamacat ilummatu calaa khilaafihi. Hadduu sugan yahay naskani, ummaddu iskumay raacdeen khilaafkiisa. Sidoo kale alimaam Shaafici raximah llahu tacaala waxa uu yidhi, sida Alkhatiib Albaqdaadi fi lfaqih walmutafaqih sanadkiisa kaga soo warinayo, alijmaacu akharu min alkhabari almunfarid. Ibn Ljawsina Tacdiim alfutyaa ayuu ku wariyey, isagana markaa dabcadiisa sida ku qoran waa alijmaacu akbaru min alkhabari almunfarid. Ijmaacu waa culammada israacoodu isagaa ka badan ama isagaa ka weyn xadiid cid gaarhii soo warisay oo aaxaad. Sida taraawiixda, markaan anigoo taraawiixda darsiga Abushujaac kaga hadlaya ayaa waxaan si markaa istidraada aan u soo qaaday in naqlulkaafa can ilkaafa ama camalka muslimiinta ay isku wada raacaan caamiya culamo aan cidina inkirin inuu ka xoog badan yahay xadiidka aaxaadka. Dad fara badan bay markaa taasi ayaa liqi kari waayey, way ku cuslaatay. Haddii shaaficiye la yahay, Shaafici sowkii xadiidka aaxaadka qaadan jiray, xaggee wax loo wadaa? Shaaficiyaa la sheeganaya, xadiidkii aaxaadka ahaana waa la duraya. Maya, waxba ma aha, isma diiday. Adigu inaad usuulka fahamtuun baad u baahanta. Imaam Shaafici isagii baa alijmac akar min alkhabar alwaxid ama akbar min alkhabar alwaaxid alkhabar almunfarid. Waana ariiqada culamada, naqlu lkaafa can alkaafa ama camalu lmuslimiin caamatihim wa culamaa'ihim min gayri nakiirna waa ijmaac weyn. Maxaa yeele ijmaacu qowlna wuu noqdaa, sidoo kale wuxuu noqdaa ficilna wuu noqdaa, qowl iyo ficil wada socdana wuu noqdaa. Markaa hadalkaasi dee hadal usuulfiqhigii iyo madhabkii Shaaficiba waafaqsan weeyi, laakiin wuxuu u baahan yahay uun dee qofka dhegaysanaya inuu fahmo usuulkuna uu wax uga baxsan yahay. Taanu markaa usuulku wax badan kaaga baxsanayn, dee madaxu kaaga dhacayaa, waad la dawaqaysa. Marka ijmaacu isagaa xagga dhaqangalka isagaa lagu bilaabo aayadaha qur'aanka ah. Haddii markaa naska daahirkiisu uu ijmaacii khilaafsan yahay, haddaynu qaab u fasiri karna qaabkaas, haddaynu fasiri kari weyna waa iskaga aamusayna. Iminka maalan kale, azani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan, wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik. Waa aayad qur'aan. Azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan, zaanigu wuxuu guursadaa uun, ma guursado zaaniyad mooyaane ama mushrikad. Marka mushrikaddii inuu guursan karaa meesha ka soo baxaysa. Wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik, gabadhii zaaniyadda ahaydna mushrik iyo zaani unbaa guursan kara. Dee gabadhii hadday muslimatoy zaaniye tahay, mushrigii miyaa loo fasaxaya? Aayadda sidee loo fasiraya? Waxaynu leenahay daahirkaa marnaba, daahirkiisa marnaba lama qaado. Hadduu midi maanta idhaahdo maya waa caadi oo de aayadda qur-aankaan raacay, naskaa qur-aankaan raacay, azani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika, hada nas qur'aan, anta ittabic alculamaa wa ana attabic kalaam Allah. Adoo haddaad culamada raacaysa, anigu waxaan raacayaa aayadda qur-aanka, hadalka Ilaahay. Hadalka Ilahay iyo culamada keebaa mudan ayuu markaa odhanaya. Marka waa manhajiye qaldan oo aan sax ahayn. Weliba waxaa laga yaaba markaad tirahdo haya aayad kaloo qur-aanaa jirta, walaa tankixu lmushrikaat xataa yu'mina wala amatu mu'minatu khayru min mushrikatin walow acjabatkum walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu wala cabdu mu'minu khayru min mushrikin walow acjabakum.
Haddii usuulfiqigu wax uga baxsan yihiin, waxa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo taasi waa caam. Walaa tankixu almushrikaati xataa yu'minuu, mushrikaadka ha guursanina muslimiinto dhan bay la hadlaysa, bimaa fiihim azunaa wa hayru zunaa, zaanigii iyo hayru zaanigiiba way la hadlaysaa, waxay leedahay ha guursanin. Tan kalena azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan ama mushrikatan waa khaaso, waxay ka hadlaysaa zaanigii oo keliya. Caam iyo khaas hadday iska hor yimaadaanna waxaa la hormariyaa khaaskaa la hormariya ayuu ku odhanaya hadduu doono. Deetana maxaa meesha ka soo baxday marka? Azaani laa yankixu iyadaa ka xoog badan walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minu, maxaa yeele taasina waa caam, tanna waa khaas, waalkhaasu yuqadamu cala alcaam. Marka xaaladda iyada ah maxaad leedahay? Waxaad leedahay man qaala bi hada min ahli ilcilm, yaa ahlulcilmiya waxaa yidhi, yaa yidhi waxaas goormaasi la yidhi, cidda tiri goormay ka timi. Waxaan markaa halkaa iyadana yar baraarujin lahaa kelmad laga yaabo iyadana in culamada qaarkood ay maaragtay aanay sideedii u fahmin, oo laga yaabo mar aan ama darsi dhigaya amaan kama jeedin aan idhi ixdaathu daliilin baa bannaan, deetana ay u fahmeen inaan leeyahay hadal cusuboo waxa bannaan, qowl aan cidiba kaaga horreyn inaad iska jeexato ayaa bannaan. Marka iyadana waxaan leenahay kulle waxay sheegaysaa in qofkaasi dee usuulkii aanu aada u diraasin. Ixdaasu qowl iyo ixdaasu daliil bay kala yihiin oo waa laba arrimoodoo kala duwan. Midna ixdaasu qowlin baa la waa hadal cusub, war cusub, xukun cusub oon cidiba kaaga horreyn oo khilaafsan xukunkii ahlulcilmigu ay sheegi jireen inaad la timaado, taas lama ogola. Ixdaasu daliilna waxa weeye waa xukun jiray oo culammadu ay sheegi jireen, adilana ay u sheegi jireen, inaad aayadka ama xadiis aanay u daliishan jirin ama qiyaas aanay daliishan jirin inaad adiguna keentood ku xoojiso, taasna way bannaanta. Waa laba masalo oo kala duwan. Markaynu leenahay markaa ijmaaca culammadu iyo culamada islaamku waxay isku raaceen aayadda saad ka fahamtay ama xadiidka saad ka fahmaysa iyadaa laga hormarinaya. Miyay arrintaasi noqonaysaa dhayalsi la dhayalsanayo aayadihii qur-aanka ama axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo in la yasayo, la xaqirayo, sida dadka qaarkood ay sheegteen? May, ma aha, ma aha. Adilada qur-aanka iyo adilada axaadiistu iyadaa tilmaantay ummaddan inaanay khalad isku raacayn, waddadoodaas inay waddadii waddo saxa tahay. Marka markaad culammada raacdo waxaad raacday aayado iyo qur-aan baad iyo axaadiis baad raacday. Aayaddan iyo xadiidkan aad ka tagtayna waxaad ogaatay in ay markaa waxa weeye ama macno kale ay leeyihiin ama ay mansuukh yihiin. Waxay culimmadu leeyihiin ijmaacu isagu mansuukh ma noqdo, waayo ijmaaca gebigiisuba wuxuu imanayaa waa bacda wafaati nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nebiga geeridiisii kadib uunbuu ijmaacu imanaya. Dee markaa wax nebiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisii kadib yimid ma suuragal aha in haddana wax kale uu nasakho, waayo naskhigu wuxuu dhacay intii nebigu uu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed ijmaacu isaguna waxba ma nasakho, isagana lama nasakho, laakiin isagu wuxuu tusin karaa yadullu calaa wujuudi naasikh. Wuxuu ina tusinayaa ijmaacu markaynu aayad iyo ijmaac aan isla keenin aragno, aayaddii si laga yeela aynu garan weyno, waxaynu leenahay ijmaacani wuxuu ina tusinayaa haddii aayaddani tafsiir kale aanay lahayn inay mansuukh tahay oo daliil nasakhay uu jiro, yaynaan garaninbe. Markaa labadaa arrimood in markaa ijmaaca nusuusta ayna tilmaantay in la raaco oo macsuum min alkhata uu yahay, aanu khaldamaynin ijmaacu, culammadii ay iswada waafaqaan inaanu khalad noqon karin ayaa nusuustii ay sheegtay. Qodobka iyo qodobka labaad oo ah in isagu mansuukh aanu noqon karin, nusuustii qur-aanka iyo axaadiistiina ay mansuukh noqon karto, labadaa qodob daraad maarata labadaa maaratay sababood ayaa ahlulcilmigu raximahum llahu tacala ay u cuskadeen inay yidhaahdaan ijmaacu isaga ayaa laga hormarinayaa nusuusta haddii aan la iswaafajin karin.
Masaladeennani haddaba ijmaac baa lagu soo guuriyey, waxaana ijmaaca soo naqliyey culamo fara badan. Kitaabkaa sheekha Soomaaliga qoran idiin sheegayeyna intan halkan aan ku sheegi doono dhammaantood marka hal sheekh laga tago uu wada sheegay, kuwo kalena wuu sheegay, walow qaarkood hadalkooda ijmaacu aanu markaa waadix ku ahayn. Cidda ugu horeysa ee ijmaacan tilmaantay waa Maxamed ibn Alxasan Ashaybaani, saaxibu Abi Xaniifa, imaamkii Abu Xaniifa ahaa ardaygiisi. 189-kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam buu geeriyooday. Shaaficina sheekh buu u ahaa. Kitaab Alaathaar kitaabkiisa la yidhaahdo wuxuu ka wariyey Ibn Cabaas radi allahu tacala canhuma anahu qaal: ataahu rajulu faqaala: inii dallaqtu imra'atii halaaa. Qaala: yadhabu axadukum fayatalatahu binnatan uma ya'tiina, idhab faqad casayta rabbak waqad xaramta calayka imra'atak, ama waqad xarumat calayka imra'atuk, laa taxilu laka xataa tankixa zawjan hayrak. Wuxuu soo wariyey Ibnu Cabaas radia allahu tacala canhum oo nin u yimid, deetana uu ku yidhi: haweeneydaydii baan saddex ku furay, maxaan sameeyaa? Markaa leeyi waradan midkiin qurun buu dhex dabaalanaya, markaasuu haddana noo imanaya, intay qurun galaan bay haddana noo imanayaan buu yidhi. Soco, Ilaahayna waad caasiday, haweeneydaadiina waad xaaraan bay kaa noqotay, kuuma bannaana ilaa ay nin kala guursato. Qaala Maxamed ibn Xasan wuxuu yidhi: wa bihi na'khudu, aharka Ibn Cabaas saasaanu leenahay, wa huwa qowlu Abi Xaniifata raximah, Abu Xaniifana saasuu leeyahay buu, wa qowlu lcaammati, guud ahaanba culammadu iyana saasay leeyihiin, la ikhtilaafa fiih, wax khilaafii arrinkaa isaga ah kuma jiro buui. Waa Maxamed ibn Xasan Ashaybaani, 189-kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu geeriyooday. Ka labaad waa Moxamed ibni Nasr Almarwazi, waa imaam caana oo a'immadii waaweynayda. Moxamed ibni Nasr Almarwazi kitaab buu leeyahay la yhahdo Ikhtilaafu Alfuqahaa. Wuxuu yihi: ajmaca ahlu lcilmi calaa ana alrajula ida dallaqa imra'atahu halaaa wahuwa saxiixu uma maata aw maatat fii ciddatiha aw bacda alciddati lam yatawaaratha. Culammada islaamku waxay isku raaceen haddii ninku haweenaydiisa uu saddex ku furo isagoo caafimaad qaba, kadibna uu geeriyoodo ama iyadii ay geeriyooto iyagoo iyadoo ciddada ku jirta, inaan lam yatawaarata, isma dhaxlayaan oo waa kala tegeen. Haddii dalaaq uu hal yahay, dalqad qura markay tahay ee ciddadii intii ay ku jirtay isagii geeriyoodo ama iyadu geeriyooto, waa isdhaxlayaan oo waa dad isqabay. Kolka aanay isdhexlayn markay saddexdu dhacaan. Wuxuu yihi culammadu way isku raacsan yihiin inaan dadkaa dhaxal ka dhaxaynin. Waxaa laga yaabaa inuu qof yidhaahdo, de haya halkan malaa wuxuu sheegayaa intuu mar hore furay, haddana mar labaadoo dambe fura, haddana mar saddexaadoo dambe fura. Maya, hadalka wuu soo waday. Wuxuu yidhi: wakhtalafuu fii gayri almadkhuuli biha. Culammadu waxay isku khilaafeen tii aan lala guri gelin, idaa dallaqaha zawju, hadduu ninku furo alaaan bilafdin waaxidin, hal mar saddex markuu ku furo ayay isku khilaafeen. Faqaala Alawsaaciyu wamaaliku waahlu lmadiinati wasufyaanu waasxaabu الra'yi washaaficiyu waasxaabuhu waaxmedu waabuu Cubaydin, a'immadaasoo dhamm iyagu waxay yidhaahdeen: laa taxilu lahu xataa tankixa zawjan hayrah, ilaa nin kale ay soo guursato uma bannaanay kuwaas yidhaahdeen. Waruwiya can Ibni Cabaasin wagayri waaxidin min ataabiciina, Ibnu Cabaas iyo wax hal ka badanoo taabiciinana waxaa laga soo guuriyey annahum qaaluu inay yidhahdeen: idaa dallaqaha alaaan qabla an yadkhula biha fahiya waaxida. Hadduu saddex ku furo tii aanu la guri gelin waa hal. Hadalkaa ka fahamtay marka Maxamed ibn Nasr Almarwazi wuxuu kuu sheegay tii, wuxuu ku yidhi markuu haweenadiisa saddex ku furo isagoo caafimaad qaba isma dhaxlayaan, yani waxba kama dhexeeyaan wey.
Waxay isku khilaafeen buu ku yidhi tii aan lala guri gelin marka saddex lagu furo. Maxaad fahantay marka? Waxaad fahantay tii lala guri galay marka saddex lagu furo iyadoo inaan muran ku jirin, oo iyadoo ijmaaca hore uu soo sheegay ay halkaa gelayso. Tan dambe lafteeda wuxuu yidhi wa akaru ahli alxadiid cala alqowli alawali. Culammadii axaadiista nebiga waxa weeye ku dul sugnay waxay qaateen qowlkaa hore loo badan yahay oo ah taa lafteedu inay saddexda ku furmayso. Kadibna Isxaaq ibnu Rahawey waa ka sheegay. Waaya waxaa caalimka saddexaad uu noqonaya Abubakr ibn ilmundir Maxamed ibn Ibraahim, 380-kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam u geeriyo. Kitaab alijmac la yidhaha buu leeyay. Wuxuu yihi wa ajmacuu, culammadu waxay isku raaceen ana man dallaqa zawjatahu akara min alaaati, ninka ku fura wax saddex ka badan, ana alaaa minha tuxarimuha caleyh, in saddex ka midii ay ka xarimayso. Ninka haweenadiisa saddex wax ka badan ku furay, ma marar kala duwan bay noqon kartaa? Ma suuragal ah. Ninka saddex wax ka badan ku furay waa maxay? Waa hal mar buu yidhi 1000 dalqadood baad ku furanta, 100 dalqadood baad ku furanta. Ama siday odhan jireen muxuu ahaaye kuwa qolyo carbeed, cadad anujuum, inta xidiga tiro leegyihiin baad furanta, saasoo kale qaarkood odhan jireen. Waxay culammadu ku ijmaaceen buu yidhi in saddex ka midii ay ka xarimayaan. Waa majmuuca un, si kalema noqon karto. Waxaa kaluu yidhi wa ajmacuu ana man dallaqa zawjatahu akara min alaa, wuxuu yidhi wa ajmacuu ana man dallaqa ikhtalafuu fi rajuli yutalliqu gayra almadkhuuli biha alaaan bilafdin waaxida. Markuu khilaafka sheegay kitaabkiisa Awsad iyo Ishraaf, wuxuu yidhi waxay culammadu isku khilaafeen tii aan lala guri gelin markuu ninku furo ee saddex dalqadood oo lafdi quraa uu ku furo, taasay isku khilaafeen buuri. Waa ishraafka iyo awsadka. Ama ijmaaca wuxuu soo guuriyey uun taa aynu sheegnay, iyo sidoo kale waxaa kaluu yidhi waxay isku ijmaaceen hadduu ku furo ana man allaq zawjatahu alaaan ilaa alaaa, saddex saddex la haddii uu ku furo inay ka furmaysana way isku raaceen buurio. Dee saddex saddex la haddii uu qofku yidhaahdo kama shaqaynayso, waxaad ku furan tahay saddex saddex laga jaray hadduu yidhaahdo waxba lagama jarayo, saddexdaba way ku furmaysa. Culamaduna way isku raaceen buuri iyada. Caalimka afraad ee ijmaaca soo guuriyey waa Abu Jacfar Ataxaawi, kitaabkiisa Sharxu Macaani Alaathaar, isaguna 328-kii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu geeriyooday. Wuxuu yidhi xadiis Ibn Cabaas laga wariyuu sheegay oo tilmaamaya in Cumar bn Khadaab radia allahu tacala canhu uu dadkii yidhi, dadkii wax maaragtay waxay ku degdegeen wax ay kaadsiinyo ka lahaayeen oo saddexdii bay hal mar israacinayaan ee aan isu raacin. Wuxuu yihi khaaaba Cumaru radia allaahu canhu bidalika annaasa jamiican, dadkii o dhan buu Cumar arrintaa kula hadlay in saddexda qofkii markaa ku fura loo socodsiinayo. Wa fiihim asxaabu rasuuli illaahi sala allahu alayh waala ali wasalam, waxaa ku jiray saxaabadii nebiga waradiya canhum aladiina qad calimuu maa taqadama min dalika fii dalika fii zamani rasuuli illahi sal slam, kuwaasoo ogaa xadiid Ibnu Cabaas oo aynaan iminka weli sheeginoo tilmaamaya in wakhtigii nebiga qofkii saddex ku fura hal laga soo qaadi jiray. Arrinkaa hore saxaabadii ka warqabay Cumar way la joogtay bil markuu sidaa lahaa ee uu lahaa ninkii saddex ku fura waa loo socodsiinaya. Falam yunkirhu calayhim minhum munkirun, Cumar bnu Khadaab cidina arrintaa kumay inkirin oo kagamay hor iman. Walam yadfachu daaficun, cid markaa riixday oo arrintii ku celisay kumay jirin. Fa kaana daalika, arrintaasi waxay ahayd akbara alxujati, xujata ugu weyn fii naskhi maa taqadama, ee loo xujaysanayo arrinkaa hore Ibnu Cabaas uu wariyey haddii uu sidaa markuu u jiray in la nasakhay. Liannahu lama kaana ficlu asxaabi rasuuli illahi sal slam jamiican ficlan yajibu bihi alxujatu kaana kadalika ayضa ijmaacuhum cala alqowli ijmacan yajibu bihi alxujatu. Maxaa yeelay marka ficilka saxaabadu waxay wada sameeyaanba waa xujo, qowlka ay isku raacaanna xujo ayuu noqonayaa oo ijmaac buu noqonaya. Wa kamaa kaana ijmaacuhum cala naqli barii'an min alwahmi waazalal kaana kadalika ijmaacuhum cala alra'yi Barii'an min alwahmi wazalal, min alwahmi wazalal. Markay aynu ogaanay in saxaabadu hadday rasuulkii wax ka soo wada guuriyaan ay isku raacaan aanay suuragal ahayn inay qaldan yihiin, ay ku qaldameen, oy qalad isku raaceen, saasoo kale aanay suuragal ahayn markii ay xukun sheegaanna ay isku raacaan inuu qalad yahay aanay suuragal ahayn, waayo waa ijmaaci. Wuxuu yidhi marka waqad ra'aynaa ashyaa qad kaanat calaa cahdi rasul sl calaa macaaniya fajacalaha asxaabu radia allahu canhum min bacdi calaa khilaafi tilka almacaani. Waxaanu ognahay waxyaalo waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam xukun lahaa oo qaab u jiray, saxaabadu radia allahu canhum markii dambe ay isku raaceen sidaasi ka gedisan limaa ra'aw fiihi. Iyagu markaa xaggay ka keeneen waxaanay isku raacayaan maaha inay iyagu wax iska samaysteen, waxay arkeen mima qad khafiya calaa man bacdahu, daliil kaley arkeenoo ka qarsoon dadkan dambe ee iminka isweydiinayaan maxay saxaabadu iyadoo nebigu sidan yidhi maxay saxaabadu sidan u yidhaahdeen, daliil aanay dadkan dambe haynin ayay hayeen. Deetana fakaana daalika xujatan naasikhan limaa taqadamahu, kaasaa wuxuu ahaa xujo naskhinaya waxaa markaa ka horreeyey. Deetana wuxuu markaa sheegay tusaalayaal arrintan lamida oo waxa weeyaan saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ay isku ku ijmaaceen. Wuxuu yidhi laa yajuuzu lana khilaaf ilaa ma qad ra'aynaahu mima qad taqadama ficluhum lahu kaana kadalika ma waqafnaa calayhi min aalaaqi halaai lmuuqaci maca. Arrimaha kale isku ijmaaceenba sida ay waajib noo tahay inaan ugu raacno ayaa waxa inagu waajib ah inaynu ku raacno wixii ay inoo sheegeen oo ah dalaaqa saddexda ih inuu dhacayo, oo laa yajuusu lanaa khilaafu ilaa gayrihi, inooma bannaano markaa ijmaaca saxaabada inaynu wax kale u khilaafno, oo mima qad ruwiya annahu kaana calaa khilaafi dalika, annahu kaana qablahu calaa khilaafi dalika, waxyaalaha la soo wariyaya inuu intaanay saxaabadu ku ijmaacin ka hor inuu si kale ahaan jiray. Uma hada bnu cabaasin radi allahu canhuma qad kaana min bacdi dalika yufti man dallaqa imra'atahu alaaan macan ana alaaqahu qad lazimaha wa xaramaha calayh. Waa kan buu yihi ibnu Cabaas laftiisii xadiidka nabiga warinaya, isaga laftiisii ku fadwoonaya alaaqa saddexdii inuu dhacayo. Xadiidkan markaa la xujaysanayana dee isagaaba warinaya. Marka masalada saas maalintii hore aan ka hadlay baa axadul ikhwa ila soo xidhay, wuxuu yihi xadiis maayo waa axaadiis oo waa dhowr xadiis, laakiin waxaynu tilmaami doonno waxa ka sugan ee sanad ansaxay lagu sheegay inuu hal xadiis yahay, isagana Ibnu Cabaas uu warinaya, Ibnu Cabbaasna uu khilaafay. Waayahay, caalimka shanaad ee arrintan sheegay waa Abubakar Aljasaas, isaguna kitaabkiisa Axkaam Alqur'aan wuxuu ku yidhi alkitaabu waasunnatu waijmaacu salafi tuujibu iiqaaca halaai macan. Kitaabka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaacii salafkii ummaddu intuu waxay keensanayaan saddexda dalqadood inay israacayaan. Waxaa ka mida imaamka le Ibnu Bataal Almaliki, saaxibu sharxi Aljaamic asaxiix, Bukhaariguu sharaxa, 449kii buu geeriyooday. Wuxuu yihi ittafaqa aimatu lfatwa calaa luzuumi iiqaaci alaaqi halaath fii kalimatin waaxida. Culammadii fatwadu waxay isku raaceen oon muran agtooda ka jirin in ay laasimayso alaaqa saddexda ah markuu qofku rido, inay sidaa ku laasimayso markuu hal mar israaciyo. Faina dalika cindahu mukhaalifun lisunnati wahuwa qowlu jumhuuri salaf. Arrinkaasi sunnuhuu khilaafsan yahay, waa in saddexda la israaciyo dee sax ma ah oo marka horeba waa macsiyo buu yidhi. Wa huwa qowlu jumhuuri salaf, inay macsiyo tahay oo sunnada ay khilaafsan tahayna waa sida loo badan yahay, layskuma waafaqsana iyada, laakiin inay dhacayso waa laysku waafaqsan yahay. Waalkhilaafu fii dalika shuduudun buu yidhi, inay dhacayaan saddexdu khilaafka ku jiraa waa shaad, waa cid gooni u socda oo ummaddii khilaaftay. Wa inamaa tacallaqa bihi ahlu lbidac, kuwa bidcoolayaala raafidada iyabuu sheegaya ayuunbaa ku dhegay buu, iyo waman laa yultafatu ilay, cid aan waxba laga soo qaadayn lishuduudihi can iljamaaca, maxaa yeelay ummaddii buu khilaafay allatii laa yajuusu calayha tawaatu'u calaa taxriifi alkitaabi wasunna, ummaddii aanay suuragal ahayn inay kitaabkiiyo sunnihii nebiga bedeleen cid khilaaftay Qowlkiisu wax ka soo qaad male. Deetana wuxuu yidhi: wainamaa yura alkhilaaf fi dalika can isalaf Alxajaaj bnu Artaah wa Muxamed bni Isxaaq. Laba nin oo labaduba atbaacu taabiciintii ayuu markaa sheegay, dadkii taabiciinta ka dambeeyey. Labadaa nin unbaa laga soo guuriyaa buu inay ummadda ku khilaafeen arrinka. Ibnu Cabdilbar 463kii buu geeriyooday, isaguna kitaabkiisa Alistidkaar wuxuu ku yidhi: wa ama wuquucu halaai tatliiqaatin mujtamicaatin bikalimatin waaxida falfuqahaau mukhtalifuuna fii hay'ati wuquuciha kadalika hal taqacu lisunati am laa, maca ijmaacihim calaa annaha laazimatu liman awqacaha. Kolkuu qofku saddexdii dalqadood isku geeyo yidhahdo saddexdii baad ku furan tahay, culammadu waxay isku haystaan sidii sunnaha ahayd miyuu waafaqay ee fiicnayd mise muu waafiqin, laakiin way isku raacsan yihiin saddexdu inay dhacayaan. Ninkani miyuu dembaabay bay isku haystaan culammadu mise muu dembaabay, laakiin saddexdiiba inay dhacayaan iskuma haystaan. Hadalka hadal ka horreeyey buu sheegay, wuxuu yidhi isagoo sheegay dalaaqan saddexda ah: huwa ma laa khilaafa fiihi bayna a'immati alfatwa bilamsaari wahuwa alma'huuru can jumhuuri salafi waalkhilaafu fiihi shuduudu tacalaqa bihi ahlu lbidaci waman laa yultafitu ilaa qowlihi lishuduudihi can jamaacati laa yajuuzu calaa miliha atawaatu calaa taxriifi alkitaabi wasunna. Waa hadalkii Ibnu Bataal oo kale ayuu isaguna istidkaarka ku yidhi. Waxaa kaloo uu yidhi: maa aclamu axada min ahli sunnati qaala bigayri haada. Sidaa ah inay saddexdu dhacayaan cid ahlu sunno ah oo khilaaftay ma garanayo buui, ila Alxajaaja bna Artaah wa Muxamed bna Isxaaq wa kilaahumaa laysa bifaqiih. Laba nin ayuunbaan wax sidaa khilaafay garanayaa buu yidhi oo ahlu sunna ah. Marka shiicadiiyo dee dadkaa laga yimaado, wax ahlu sunna ah laba nin ayuunbaa aan ogahay buu yidhi, waa Xajaaj ibna Artaa iyo Moxamed ibna Isxaaq. Iyaguna fuqaha may ahayn buu yidhi, culammadii fiqiga may ahayn. Marka Moxamed ibnu Isxaaq dee waa kolley isagu xagga siirada iyo taariikhdu ku horreeyey, xadiidkana wuu ku jiraa oo aad buu u wariyaa, laakiin fiqiga laguma sheego. Xajaaj ibnu Artaa laakiin kolley dee nin qaadiyana wuu ahaa, fiqigana dikri wuu ku leeyahay, lakiin waxa laga yaba inuu u jeedo raggii hormuudka ahaa ee fuqahadii culculusayd ahay ma aha, oo ragguu khilaafay, ragguu markaa la dhigi karayo ama uu la derajo yahay ma aha inuu u jeedo. Waxaa kaloo ka mid a culamada ijmaacaa soo guuriyay Abulwaliid Albaaji. Dabcan culamada aynu sheegi doonno oo dhammi waa culamo ka horreysay wakhtigan aynu nidhi arrintani way caan baxday. Ciddii wakhtigaa iyo wixii ka dambeeyey waynu iska dayn. 404kii buu geeriyooday Abulwaliid Albaaji. Isaguna wuxuu ku yihi Sharxulmuwaطa Muntaqaa: man awqaca alaaqa athalaatha bilafdatin waaxidatin lazimahu ma awqacahu min athalaat, wa bihi qaala jamaacatu alfuqahaa. Qofkii markaa saddex dalqadood rida saasay ugu dhacaysa. Culama kooxdii fuqahaduna saasay ku wada tegeen buuri. Waxaa kal qaadi Abu Muxamedin fii ishraafihi, qaadi Abu Maxamed Almaliki kitaabkiisa Ishraafka wuxuu ka sheegay buu ihi can bacdi almubtadica, bidcoolayaasha qaarkood, yalzamuhu talqatun waaxida, dalqad qura unbaa ku dhacaysa inay yidhaahdeen. Wa can bacdi ahli aahiri laa yalzamuhu shay, ahlu daahirka qaarkoodna wuxuu ka sheegay inuu yidhaahdeen waxba ma dhacayaan. Wuxuu yihi markaa inamaa yurwaa hada can Alxajaaj bni Arta wa Moxamed bni Isxaaq. Labadaa nin baa laga soo guuriyaa marka culamadii maarata la eego ahlu sunnaha, dee daahiriyadana iyaguna dee goor dambaabay yimaadeen. Waddaliilu calaa maa naquuluhu ijmaacu asaxaabati, saynu annagu leenahay waxaa tusinaya saxaabada ijmaacoodii. Deetana wuxuu sheegay saxaabadii laga soo wariyey, wuxuuna yidhi walaa mukhaalifa lahum. Ibnu Cabaas aharka laga soo guuriyeyna uu ka jawaabay, waana dib aynu ka keeni doona. Caalimka sagaalaad aynu halkan ku sheegayno waa Ibnulcarabi Almaliki, wuxuu geeriyooday 543kii. Kitaabkiisa Annaasikh walmansuukh wuxuu yihi lam yucraf fi hadihi masalati khilaafu, masaladan khilaaf laguma yaqaano ilaa can qowmin, qolo un baa laga sheegay inxatuu ka hoos maray can martabati taabiciin, taabiciinta martabadooda. Wuxuu sheegaya Maxamed ibn Isxaaq iyo Xajaaj ibn Artaa. Waqad sabaqa alcasraani alkariimaani walisfaaqu calaa luzuumi halaath. Labadii casriyee hore waa saxaabadii iyo taabiciintiiba waxay ku dhammaadeen oy ku tegeen in markaa saddexdu Iyadoo saddexdu marka waxay yani labada casriba waxay dhammaadeen walisfaaqu calaa luzuumi iyadoo la isku raacsan yahay saddex dalqood inay laazim yihiin oo ay sidaa ku dhacayaan. Isfaaq oo bimacnaa itbaaq ubaa la mactay maarata waa la isku raac. Asfaquu calaa kada ay ittafaquu calayhi wa atbaquu. Waxaa kaloo ka mid ah Abulmudafar ibnu Hubayra Alxambali, 560kii buu geeriyooday. Isaguna Alifsaax macaani saxa kitabkiisa la wuxuu yidhi: maa camilahu Cumaru, Cumar waxa uu yeelay in saddex dalqood la socodsiiyo, qad talaqathu lummatu bilqabuul, ummadoo dhan baa aqbashay, faajmaca annaasu caleyh, dadku isku raaceen, ilaa man laa yuctadu bikhilaafihi, qof aan khilaafkiisu wax ka soo qaad lahayn mooyaane waa la isku raacay. Waxaa kaloo ka mid ah Ibnu Qudaamat Alxambali, 620kii hijrada ayuu geeriyooday. Isaguna wuxuu yidhi: idaa qaala limra'atihi anti taaliqun alaaa, hadduu haweenadiisa ku yidhaha saddex baad ku furan tahay, fa hiya alaau waina waa waaxida, saddexduba way ku dhacayaan. Hadduu doono niyada ha ku qabsadaba hal mid, kol hadduu saddexdii ku dhawaaqay saddexduba way ku dhacayaan. Laa naclamu fiihi khilaafa, khilaaf kuma ogin. Cibaaradaas waa cibaaro ijmaaca, wax iyaduna ay ku yar adkaatay culamada qaarkood oo mar horan masale soo qaadayey tanoo kale aan Ibnu Qudaame ka soo guuriyey ayuu wuxuu yidhi de khilaaf ma ogi uun buu yidhi, ijmaac maaha. Laakiin waxaad mooddaa inaa maaragtay aanu ku baraarugsanayn ijmaacaadka la soo guuriyaaba inay noocaa yihiin. Dhammaan ijmaacaadka la soo guuriyaa waa laa naclamu khilaafan wey. Marka hadduu ajmacu ku yidhahdo, macnaheedu maaha inuu caalim kasta hadalkiisii arkay, caalim kastoo culammadii islaamka ka mida inuu mid walba weedhiisii ama cibaaradiisii arkay ama iyadoo laga soo naqlinayo. Halkaynu ka wadanay masale aynu caalim walba qowlkiisii helaynaa ma jirto, laakiin waxaynu helaynaa dee culamo fara badan iyo inagoon helayn markaa cid khilaafta. Marka markaynu culamo fara badan oo masalada isku wada raacday aragno, cid khilaaftayna aynu weyno, markaasaynu waxanu leenahay masaladu waa ijmaac, waa wada sidaas. Marka laa naclamu fiihi khilaafan iyo ajmacuu calaa kada waa isku midu. Hadalka Ibnuqayimna way noogu iman doontaa. Ibn Lqataan Almaliki isaguna kitaabkiisa Aliqnac fi masaa'il alijmac, isaguna 628kii buu geeriyo. Wuxuu ku yidhi: ajmaca kulu man yuxfadu canhu min ahli alcilmi cala ana arajula ida qaala limra'atihi anti taaliqun alaaan ila itnatayni anaha tatluqu waaxidatan, wain qaala anti taaliqun alaaan ila waaxidatan anaha tatluqu tatliiqatayn, wain qaala anti taaliqun alaaan anaha tatluqu alaaan. Waxay culamadu isku raaceen buu yidhi, hadduu yidhahdo saddex laba la' baad ku furan tahay inay hal ku furmayso, hadduu yidhahdo saddex mid la' baad ku furan tahayna inay laba ku furmayso, hadduu yidhahdo saddex baad ku furan tahayna inay saddex ku furmayso. Kadibna hadallo kalena way ku qoran yihiin oo kuwii Maxamed ibn Nasr ka soo guurinayo, kuwii Ibnu Cabdilbar aynu ka soo guurinayba. Marka ilaa 12 caalim oo qarnigaa aynu sheegnay ka horrey, waxaa ugu dambeeyey Ibnulqataan, 628kii buu geeriyooday. Waa Ibnu Taymiya geeridiisa 100 sano ka hor, 728 buu Shekh Islam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala geeridiisu ahay. 100 sano ka hor buu geeriyooday Ibnulqataan. Isagaa ugu dambeeyey. 12 caalim baynu ka sheegnay oo 12kuba ijmaac soo guuriyey. Haddaba ijmaaca yaa ka hortegey? Maxaase lagaga jawaabay? Waxaan u malaynayaa waktigu inaanu inoo saamayn. Marka halkaa ayaynu maanta insha allahu tacaala liqaaga aniga soo jeedintayda ah aynu ku joojin doonnaa. Haddii markaa wax su-aale ah ay intaa ku tacalluqaan ayaynu ka jawaabi doonnaa insha allahu tacala. Wixii kalena liqaa dambe, khamiista dambe insha allahu tacaala ayaynu ka warrami doonaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan.